Dowladda Maraykanka ayaa xasuuq ba'an u geysatay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee Soomaaliya, gaar ahaan agagaarka Afgooye. Haatan muuqaalada halkan idinka soo wadaa waa kuwa argagax wata, taasoo muujinaysa cadaawadda iyo weliba sidoo kale nacaybka ay gaalada u hayaan dadka muslimiinta ah. Muuqaalkan waxaa ku soo beegmaya bishii barakaysnada Ramadaan, laakiinse shacabka Soomaaliyeed ee ku nool agagaarka Afgooye waxay u tahay murug iyo weliba sidoo kale maalin madow. Qoys dhan ayaa haatan goblamay oo laga hayaa uun farakutiris se, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadu sheegaysa in saaxiibada caalamiga ah waxa ay ku sheegto iyo iyagoo ay ka kaashadeen weerar bahalnimo ah oo lagu qaaday qaybo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, taasi oo aan la garanan ujeeddada rasmiga ah. Duqeynta tirabeelka ah ee xaddaafka ah ay Maraykanku ka fudiyaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, waxaa maalin walba si hagar la'aan ah ugu dhinta kumanaan Soomaali ah oo iyagu haatan la garanayn sababta rasmiga ah ay u qurbaxayaan. Haatan muuqaalkani la daawo, baraha bulshada ayaa uu haystaa. Waxa uu muujinayaa caloolxumo tiyada ugu xun oo qofka Soomaaliga ah maba aqbali karo haatan qaabkan ay wax u socdaan. Subxaanaka ya cadiim, bal ila daawo muuqaalkan dhammaysto, adiga argagaxyayaab u bixi doone eh.
Saddex carruurii hooyadood baa dhintay. Mid baa madaxiisii meel laga soo raadiyey, gobolkii kale saaka la helay. Ilaa xalay baa dhiig loo baxay. Xamar ma gawaadhi baa laga waayay, ma diyaar.
Ee meesha ku dhamaan cadcadkooda, qaaraa hilibkooda laa, qaaraa dhaawacooda ilaa hadda ku jiro dhulka aa la laayahay. Waan ham family. Ilaa xaqiisa maahan. Cadaalad hadday jirto, saan cadaalad maya, cadaaladda hala fiirsho. Madaxweyne ma ahan kane.
Xalay markay jugta dhacday, madfac koowaad markuu ku dhacay, ragaa u gurmaday oo tuulada deriska joogay. Markay tageen, ayagana waa lagula dhuftay. Marka mid kale dad kalea ku dhaawacmay oo ku dhintay. Gurmad saddexaadaa tegey, waa lagu dhuftay haddana mid saddexaad. Dhaawacii xalay dhaawacmay gurmadka ugu horeeyey saakay heleen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax maanta ka dhaca waa hal family oo maanta ayaga dhan ay yihiin dad beeraaley oo meel dhooban inaa oo lagu rido oo hal family ka soo jeeda. Ilaaha xaqiisa miyaa? Haddii dad la dhawacana, dadka meelay joogaan hala aasto, hala la waca, laakiin hooyooyin isbitaaladay jiifaan, wax gurmad oo u sameeya hataa inaysan jirin. Markaa isbitaalka la geeya hataa dadka badanaan intaa loo soo daabgureeyey. Ilaah xaqiis maan saan cadaalad maan. Cadaalad haday jirto, dadka meelay joogaan waa la ogyahay, ha loogu tago. Shacabkii yaa la laaynin, maantada yaa la laaynin. Geedo hoostooda ayagoo taaga, ayagoo sooman, ee ilmihii inay la soo qaxeen ee meesha ku dhamaan cadcadkooda, qaaraa hilibkooda laa, qaaraa dhaawacooda ilaa hadda ku jiro dhulka aa la laayahay. Waan ham family. Ilaa xaqiisa maan. Cadaalad hadday jirto, saan cadaalad maya, cadaaladda hala fiirsho. Madaxweyne ma ahan kane.
Jambaluul oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo qolada ka soo horjeeday. Dagaalka kadib, xalay maqribadii, dad beeraley ah oo deegaankoodii ka soo barakacay oo beerihii u soo barakacay ayaa beerihii lagu duqeeyey, oo hal famil ah oo hal reer ah oo gaara. Dhimashada waxay gaaraysaa ilaa iyo 21 ruuxaa dhimatay oo hal famil ah oo hal reer ka soo jeeda. Waxaa dhaawacantay 19 ruuxaa dhaawacantay oo hal reer ah. Wax dhintay oo dhan isku dar dhaawac iyo dhimashada waxaa waaye waa 40 qofood waaye. Hal reeray ka soo jeedaan, carruur iyo haweenan u badan.
Waa gartay, qoysas duqeynta baabi'ismaa jirta?
Haa, isku qoys waay wax dhintaba. Waa hal reer, waa hal qabiil, waa hal laf waaye. Wax dhintayna family way badan yihiin: nin iyo naagtiisa iyo carruurtiisa, nin iyo naagtiisa iyo carruurtiisa, gabar iyo hooyadeeda carruurteeda, saasay u badan yihiin. Carruur iyo haweenan u badan. Wax raga hadda waxaa ku jiro oo dhaawacna waxaa ku jiro laba rag, dhimashadana waxaa ku jirto laba rag. Inta kale haween iyo carruur oo wax dhintay.
Wax gurmada ah hesheen maa jiro in?
Maya, dhaawacyada xalay la dhaawacay saakay ayaa loo gurmaday, saakay subaxii loo gurmaday. Ilaa iyo xalay markay jugta dhacday, madfac koowaad markuu ku dhacay, ragaa u gurmaday oo tuulada deriska joogay. Markay tageen, ayagana waa lagula dhuftay. Marka mid kale dad kalea ku dhaawacmay oo ku dhintay. Gurmad saddexaadaa tegey, waa lagu dhuftay haddana mid saddexaad. Dhaawacii xalay dhaawacmay gurmadka ugu horeeyey saakay heleen. Baqdaadaa la yirahdaa, tuulo Baqdaad la yirahdo, deegaan Baqdaad la yirahdo, Jambuluul wax yar u jiraa. Waxaa u dhexeeya Jambuluul iyo Basro u dhexeeya.
Marka maxaa dhibaato siyaa geystay?
Wallahi diyaaradaadna duqeysay, anaga diyaaradana duqeysay. Waxa wax duqeeyay diyaarad waaye, ma ahan madfacna, ma ahan hoobiyena, ma ahan. Wax duqeeyay diyaarad waaye. Diyaaradda guuxeedina waa laga maqlay tuuladoo dhan iyo waa meelaha diriska waa laga maqlay, kulli waa laga warqabaa. Diyaaradda duqeysay dad shacab oo maati ah oo beeraley ah oo aan waxba galabsanin oo carruur iyo haween u badan lagu leeyahay meeshaas. Tirada dhimashada 21 waay, dhaawacanu 9 17 waay, oo hadda isbitaal Madiinana ku jiraan. Dhaawacyada dhan isbitaal Madiina keennay, waana waa qaarna waa daran yihiin, qaarna waa cintaan.
Waxaa dalbanaynaa dowladda, waxaa ka dalbanaynaa dadka waa dadkeedii, waa dowladda Soomaaliyeed, dadkeed dowlad ku tahay, dadka ee xasuuqday ee xasuuqa u geysatay inay xaquuqdoodii iyo cadaaladdoodii ay helaan ama baaritaan loola sameeyo.
Dhibaato weyn oo aad iyo aad u foolxun ayaa dhacday. Ilmo saqiiraa, carruur iyo hooyadood oo meel ku gambanaya ayaa la qarxinaya. Dhibaataa taalla, cid wax qabanaysa ma leh, meel waxa loo cuskada ma leh. Haddii la aruuray la aruuray oo dadki waxba qabsan waa. Beerihii bay tabcanayeen, beerahoodii waa laga eryanaya, guryahoodii waa laga eryanaya. Halkee baa loo cararaa? Muslimnima haddii jirto oo ay dadnima jirto oo ay dawladii jirto, dadkan waxa loo qabto. Haddaan loo qaban karayna, dee waa warcada. Waxa weeye qawda maqashii, waxna ha u qaban. Saddex carruurii hooyadood baa dhintay. Mid baa madaxiisii meel laga soo raadiyey, gobolkii kale saaka la helay. Ilaa xalay baa dhiig loo bax loo baxay. Xamar ma gawaadhi baa laga waayay, ma diyaaradaa laga waayay? Dhibaataa meeshan taalla, rafaad baa yaalla. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ummadda wax u qabo. Haddaanad u qabanayna, dee kursiga iskaga deg, magacuyaal ha u fadhiin. Ummadda ama wax u qaba ama ha u qaban. Saddex carruurii hooyadood baa dhintay. Mid baa madaxiisii meel laga soo raadiyey, gobolkii kale saaka la helay. Ilaa xalay baa dhiig loo bax loo baxay. Xamar ma gawaadhi baa laga waayay, ma diyaarad?
Ee meesha ku dhamaan cadcadkooda, qaaraa hilibkooda laa, qaaraa dhaawacooda ilaa hadda ku jiro dhulka aa la laayahay. Waana hal family. Ilaah xaqiisa maahan. Cadaalad hadday jirto, saan cadaalad maya, cadaaladda hala fiirsho. Madaxweyne ma ahan kane.
Xalay markay jugta dhacday, madfac koowaad markuu ku dhacay, ragaa u gurmaday oo tuulada deriska joogay. Markay tageen ayagana waa lagula dhuftay. Marka mid kale dad kalea ku dhaawacmay oo ku dhintay. Gurmad saddexaadaa tegey, waa lagu dhuftay haddana mid saddexaad. Dhaawacii xalay dhaawacmay gurmadka ugu horeeyey saakay heleen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax maanta ka dhaca waa hal family oo maanta ayaga dhan ay yihiin dad beeraaley oo meel dhooban inaa oo lagu rido oo hal family ka soo jeeda. Ilaah xaqiisa miya? Haddii dad la dhawacana, dadka meelay joogaan hala aasto, hala la waca, laakiin hooyooyin isbitaaladay jiifaan, wax gurmad oo u sameeya hataa inaysan jirin. Markaa isbitaalka la geeya hataa dadka badanaan intaa loo soo daabgureeyey. Ilaah xaqiis maan saan cadaalad maan. Cadaalad haday jirto, dadka meelay joogaan waa la ogyahay, ha loogu tago. Shacabkii yaa la laaynin, maantada yaa la laaynin. Geedo hoostooda ayagoo taaga, ayagoo sooman, ee ilmihii inay la soo qaxeen ee meesha ku dhamaan cadcadkooda, qaaraa hilibkooda laa, qaaraa dhaawacooda ilaa hadda ku jiro dhulka aa la laayahay. Waana hal family. Ilaah xaqiisa maahan. Cadaalad hadday jirto, saan cadaalad maya, cadaaladda hala fiirsho. Madaxweyne ma ahan kane.
Jambaluul oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo qolada ka soo horjeeday. Dagaalka kadib, xalay maqribadii dad beeraley ah oo deegaankoodii ka soo barakacay oo beerihii u soo barakacay ayaa beerihii lagu duqeeyey, oo hal family ah oo hal reer ah oo gaara. Dhimashada waxay gaaraysaa ilaa iyo 21 ruux.